Sheekadan waxay ku saabsan tahay aan doonaya inaan kula wadaago gabadhan halkan sawirkeeda uu kaaga muuqdo. Gabadhan waxaa hadeertaan aan arkayay xogteeda in aad iyo aad baraha bulshada loo wareejinayo. Gabadhan oo 18 jir ah ayaa waxaa yacni waxaa weeye warbaahinada dalka Maraykan ka soo baxo aad iyo aad loogu xusayaa gabadhan oo nin ganacsado dalka Maraykanka u dhashay inay gaari jiirsiisay. Waxaa weye aad iyo aad loo hadalhayo gabadhan oo laleeyahay oo lagu magacaabo Sacdiyo Bashiir Aadan ayaa waxaa lagu sheegay in ay gaari jiirsiisay nin dalka Maraykanka u dhashay oo weliba dadkan caddaanka ah, in ay gaari wadada waxaa weye highwayga ah isagoo goynayo oo weliba xilliga muxuu ahaaye dadka inay gooyaan ay ahayd ayaa ayada gaari intay soo gelisay markaa ayada ay ku dhufatay. Waxaa leeyahay dhacdadan waxay ka dhacday Minneapolis. Booliska magaalada Minneapolis ayaa xiray Sacdiye Bashiir Aadan oo ah gabadha Soomaaliya oo 18 jir ah. Waxaa leeyahay gabadhan ayaa lagu eedeeyey in ay gaari ku jiirsiisay nin ganacsi, ay gaari jiirsiisay nin ganacsi ku leh suuqa Midtown ee Global Market ee waxaa weeye ee ku yaala wadada Lake Street ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Gabadhan lagu magacaabo Sacdiya ayaa hadeertan waxaa laleeyahay waxaa gacanta ku hayaan booliska ee Minneapolis. Dacwad dambiyeedka loo haysto Sacdiye Bashiir Aadan oo 18 jir ah oo degan magaalada Faribault ayaa waxaa ku qoran in lagu soo oogay dacwad inay geysatay weerar heerka labaad ah. Waxaa la leeyahay waxay geysatay second degree murder, wax lagu magacaabo second degree murder. Kulley way yaqaanaan dadka reer galbeedka saan waxaa weye jeclahay. Gabadhan ayaa waxaa yani waxaa leeyahay hadeerta lagu soo eedeeyey inay geysatay weerar heerka labaad ah, iyadoo oo si ula kac ah naftiisa, waxaa leeyahay si ula kac ah qof naftiisa khatar u gelisay, sababtanu dhaawacyo badan oo halis ah oo ay u geysatay ninka ay baabuurka marisay. Waxaa leeyahay dacwad oogayaasha degmada Hennepin ayaa sheegay in ay gabadhani waday gaari Toyota Avalon ah oo ay iyadu baabuurku jirsiisay nin ganacsado ah oo ay iyada iyo nin la socday alaab kala carareen. Marka ay arrintani dhacday, muuqaalo video ah ayaa lagu arkay sida ay wax u dhaceen. Gabadhan Sacdiye Bashiir lagu magacaabo ayaa waxaa laleeyahay nin ganacsado ah ayay gaari jirsiisay. Weliba faldambiyeedkan ayaa markii lasoo qabtay gabadhan waxaa lagu sheegay inuu yahay second degree murder, oo yacni waxaa weye heerka labaad ee faldambiyeedka markaas ay geysatay. Waxaa laleeyahay gabadhan iyo qof kaloo la socday, shakhsi kaloo la socday ayaa kaamirooyinka qarsoon qaar ka mid ah ee wadooyinka qaar ku xirnaa waxay islamarkaa ayada ay qabteen in alaabtii ay wateen gaariga ay ka dhex aruursadeen. Marka ninkii gaariga dhaawacyo halis ay gaarsiiyeen, inay kadibna halkaa ka carareen oo kadib Sacdiyo lasoo qabsaday. Waxaa leeyahay marka faldambiyeedkan ayaa ka dhacay banaanka suuqa Midtown Global Market 22-dii bishii hore ee September. Waxaa la leeyahay marka shaqaalaha caafimaadka ee isbitaalka Hennepin ayaa sheegay in dhibanaha iyo ninka ganacsatada ah ee baabuurka la jiirsiiyey uu ka jabaan leeyahay sideed feerood oo dhanka bidix, maya, dhanka bidix, ani bidixda waatan, dhanka bidix, lafo kale oo madaxa ah inay burbureen sidoo kale la sheegay, sidoo kalena dhiig uu maskaxda ku furmay. Ninkan ayaa waxaa la sheegay markii waxaa weeye isbitaalka Hennepin ayaa macnaha muxuu ahaye shaqaalaha caafimaadku waxay sheegeen in ninkan isaga ah sideed feerood ay burbureen. Sidoo kale waxay kaloo sheegeen dhiig inuu madaxa ku furmay. Waxay kaloo sheegeen lafo kaloo madaxa ah inay burbureen. Waxay kaloo sheegeen ninkan in maskaxdiisu uu dhiig ku furmay. Gabadhan hadeertaan laleeyahay faldambiyeedkan waxay geystay 22-dii bishii Sebtembar ee bishii sagaalaad ee hadeertaan aan soo dhaafnay. Ninka ganacsada ah oo aan jinsiyadiisa iyo magaciisa la sheegin ayaa weli ku jiray isbitaalka Hennepin. Waxaa leeyahay gabadhan oo maxkamad la hor keenay ayaa lagu sii daayey lacag gaarayso $1,500 oo damiin ah oo ay ku jiraan shuruudo ay ka mid yihiin in aynu la xidhiidhin kana agdhowaanin ninka ay baabuurka jirsiisay, sidoo kalena ayna tegi karin goobta ganacsigu ee ay.
Inaysan tegi karin goobteeda ganacsiga oo ay dembigan ka geysatay. Waxaa la leeyahay gabadhan ayaa waxaa lagu soo sii daayey lacag damiin ah ama lacag bond ah. Waxaa lagu soo sii daayey bond ah oo la leeyahay $1,500 oo banaan joog ah intay maxkamaddu waxaa weeye kolley laga soo ogaanayo caafimaadka rasmiga ah ee shaksiga hadeertaan ee gabadhan gaariga ay jiirsiisay. Sidoo kalena gabadhan inta dembigeeda waxaa weeye faylkeeda laga soo xirayo, waxaa la leeyahay bannaankay sii joogi kartaa. Waxaa kaloo yacni lagu sii daray inta ayada inaysan u tegi karin oo wax negotiation ah aysan la samayn karin shaksigii ay gaariga ay jiirsiisay. Ninka hadda magaciisa aana la sheegin, weliba daadiisa iyo waxaa weye jinsiyadiisa aan ilaa haddeertan si fiican loo sheegin, ayaa waxaa la leeyahay inaysan u tegin ayay maxkamaddu ku amartay, ayna ka agdhowaanin goobta waxaa weye ganacsiga. Marka goobtii yani waxaa weye gaariga ay ku jiirsiisay ninka. Sidoo kale ganacsigeedana inaysan wax ganacsi aysan tegi karin ayada, wax shaqaa inaysan tegi karin intaas oo weliba ay tahay waxay Soomaalida ay yidhaahdaan muxuu ahaaye guri ku jir mu ahaa wixii Soomaalida dhihi jireen, muxuu ahaaye xabsi guri waxay dhihi jireen Soomaalida in lagu xukumay. Waxaa leeyahay waxaa kale oo gabadhan lugta looga xiray aalad electronic ah oo electronic device ah oo la leeyahay marka ayada ah oo lagula soconayo meesha ay joogto oo ay mar walbo ku sugan tahay. Gabadhan waxaa lugta looga xiray waxyaabihii Trump maalmihii dhaweyto uu ciidamada ICE uu waxaa weye u qeybiyey, uu amar ku siiyey in qolyaha darbi kasoo boodayaasha ah mise sharci darrada dalka Maraykanka kusoo galeen in lugta loogu xiro waxyaalihii uu amrayay oo monitoring device wixii la dhihi jiray ayuu macnaha waxaa gabadhan laleeyahay maxkamaddu waxay amartay in lugta looga xiraa oo weliba anu malay kolley GPS inuu yahay oo lagala soconayo meel walbo marka ayada ah gabadhan ay tegeyso. Monitoring device waxaa la yidhahdaa bahal yaroo saacad camal ah oo lugta ama gacanta meesha lagaaga xiray aad iska furi karin, keliya lagaala soconayo meel walbo aad tagtaa. Waxaa leeyahay marka haddii lagu helo dembiga lagu soo oogay, gabadhan ayaa wajihi doonta ciqaabta ugu badan oo ah 10 sano oo xarig ah iyo ganaax dhan 20,000 oo dollarka Maraykanka ah. Gabadhan waxaa laleeyahay dembigan inta waxaa weeye galkeeda hadeertaan la furay, inta waxaa weeye laga soo muxuu ahay uu complete ka noqonayo mise laga soo xirayo, waxaa la leeyahay faldambiyeedkan ay geysata hadduu kusoo baxo ee weliba hadeertaan faldambiyeedkan mise si kas ah mise first degree murder uu yahay mise second degree murderga hadda la sheegay, waxaa weeye isla laftirkiis baaritaan dheeraada lagu sii sameeyo, lasoo ogaado in arrintan ay kas u geysatay, waxaa la leeyahay waxay wajihi doontaa caqabad ah 10 sano oo xarig ah oo jeelka ay ku jiri doonto. Sidoo kale 20,000 oo dollarka Maraykanka ah in ganaaxan dusheeda dul dhigi doono. War 20,000 lacag waxaa weeye Soomaalida ay u aruurin karaan weeyaane, laakiin 10-ka sanaa lala qaybsan karin. Gabadhan oo lagu magacaabo Sacdiye Bashiir Aadan ayaa hadeertan waxaa laleeyahay xaaladeedu waxay joogtaa iyada laftirkeeda, maadaama gabar yar oo ay tahay waxaa weye iska dadka hadeertan soo qaangaaray ah oo ay tahay sanadkeedii ugu horreeyey ay gaari ay qaadato, maadaama waxaa weye reer galbeedku ay u ogolaadaan caruurta mise yacni shaksiga ilaa iyo intuu ka gaaraya 18 sano intuusan gaari inuusan wadi karin. 18 sano markay gaartay ayaa waxay bilowdaan lahay gaariga marka ayada inay qaadato. Waditaankii ugu horreeyey ee gaariga ay qaadatay ee weliba darawal buuxo ayaduna si fiican u noqonina, waxa ay gaariga markaa iyada ah ay la haleeshay ninkaasi ganacsadaha ah oo dalka Maraykanka hadeertaan laleeyahay gabadhan ciidamada waxaa weye dalka Maraykanka ay gacanta hadeertaan ku hayaan. Wixii xog kasoo kordho waan kula wadaagi doonaa muuqaalka intaan kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.